Taleefankaanu usoo dirnayoo nagama qabato, intaasoo jeer baanu soo wacnayoo ma qabato telefoonada. Walaalayaal, dad aan ku soo wicin oo aan kula soo xidhiidhin, haddana dadka kale been u sheegaya oo odhanaya waanu la xidhiidhnayoo telefoonkii way naga qaban weyday ama telefoonkii way nagu demisay. Bal arrimahaas oo Soomaalida kusoo batay iyo qaar kale oo badan bal ayaa miiska inoo saaran. Weliba haweeneyda marka la furo, dadkii ilmahaasi ay kasoo jeedeen gabadhaa waxay ku accuse garaynayaan oo been uga sheegayaan inaanay telefoonada qabanin ama telefoonada ku damiso. Bal arrinkaa ka garqaada. Gabdho badan bay haysataa oo dhallinyaro ah oon aabba u joogin qurbaha, hooye u joogin, walaal u joogin, laakiin dhinac laga wada maray oo la wada garbiyey oo been laga sheegayo qoys dhan oo wada socda. Maxay idinla egtay arrinkaas?